Kan waliba haya kulan iska jari ducayo Qur'aan akhris oo lonqobadaa Ilaahay naxariisada marxuum Isaaq Aadan Cali oo haylan ganacsada caan waana la kadili duleedka Muqdisho loo saakabahi masaajidka maalin Jimce. Waliba meela munaasabada Qur'aan akhriska iyo ducada ku suganayana culamaa uddiin, bulshada qiibo shilgadisan, barbaar iyo ehelada marxuumka Ilaahay naxariista walana iyo dadkii ka qayb galan meela unka ducayana in marxuumka Jannatul Firdowsi Ilaahay ku waraabi.
Salaadan ogow, rasuulka intaasaa ugu dambeysay war. Marka isha warka waxaan kusoo koobaa, Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, xaajiga uu kow ka yahay Allah u naxariisto.
Oo maalin jimco ah salaada jimcaha masaajid uu ku tukanayo, yacni uu ka soo baxay, lagu dilay niman shayaadiin ah oo Alle iyo rasuulkiisa aanan garanayn ee dhiigga bini aadanka ka ganacsanaya ay meeshaasi nafta ku dhaafiyeen. Ayaa maanta waxaan u fadhinaa inaanu maaragtay duco qur-aan akhris ah iyo duco dhammaan inaanu u duceyno oo ah noocyo kala duwan. Ducadaasi oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto, Jannatulfirdowsi uu geliyo, yacni darajadiisa caaliya uu ka dhigo, ajirkan annaga halkaan aan ku akhrinayno inuu Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay ugu shafeeco qaado. Yacni taasi waa mid. Midda kale, ducada kale ah waxay tahay, yacni wuxuu ka tegey ciyaal buu ka tegey, iyagana ciyaalkiisa inuu Ilaahay u hagaajiyo, ay noqdaan iyagana kuwa wanaagsan oo maaragtay iyaguna ku barakooba, gadaashiisii aynan ciiloonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhowro oo markaa ay noqdaan kuwa marka kaasi iyaguna yacni ducadan iyada laftirkooda ay qayb ka qaataan. Waxaa kale ku jira iyadana waxa ay tahay, yacni maadaama oo yacni si xaqdarro ah oo dulmi ah lagu dilay walaalkeen, wixii dilayna la hayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybta kale ka dhimanna inuu soo maaragtay kashfiyo oo gacanta lagu soo dhigo, oo iyaguna ay xuquuqdii maaragtay oo lagu lahaa laga oofiyo, oo marka kaasi aanu aragno indheheena ay ku doogsadaan kuwa dhaalimiinta ah iyo wixii ka dambeeyey, oo aanu aragno iyagoo maxkamad la saarayo oo sharciga la marsiinayo, oo iyaguna sida ay wax u dileen oo kale loo dilayo inaanu aragno insha Allah. Iyaduna taas laftirkeeda inaanu ku ducaysano weeyaan. Waddanka xaaladiisii aad garanaysaan, yacni xaaladdu wuxuu iskaga jiraa oo amni ah, haddana wamaca daalika yacni nama cabsi gelin karaan yacni dad in ay maaragtay dadkeena waxgalka ah. Oo haddee Xaaji Isaaq sida la garanayo ma aynuna ahayn keliya nin reerkiisii oo keliya maaragtay kofargaraynayay, laakiin waxa uu ahaa, sida la socotaan oo macruuf ah, nin wuxuu ahaa ugu yaraan yacni 3000 iyo in ka badan dad ah biil ka qaadanaysay uu shaqo siinayay. Dadkaas ay isugu jiraan weli kuwa Soomaali ah, kuwa aan Soomaali ahaynba. Micnaheeda waxaad arkaysaa qofka ahlu khayrka ah, yacni naafic dadka oo wax nafcinaya oo dadka wax taraya, ayay ummadatan indhaha ka ridaan, ay maaragtay baabiyaan. Waxayna waxaasi u sameeyaana waxay tahay in waxaas khayrka ah oo ninkaas samaynayo inay meesha ku baaba'aan. Laakiin insha Allah biidni illahi alkariim Ilaahay ma dhigi doono, khayrkiina sidii unbaa loo wadi doonaa iyo si kasii wanaagsan. Xaalkiina sidii dadkii masaakiinta wax siin jirayna sidii baa loo siin doonaa, dadkii uu wax u ballan qaadayna sidii bay yani u ballanqaadkii loo siin doonaa, dadkii shaqaynayana sidii bay u shaqayn doonaan. Shaqadiisana insha Allah sidaa iyo si ka fiican bay noqon doontaa. Ma noqon doonto sida ayaga ay ku fikirayeen inay baabi'iyaan, ay tirtiraan oo wixii dhan ay meesha maaragtay ay ku dhammaato. Laakiin insha Allah rijaal ayuu ka tagay oo iyaguna arrinkaasi hogaamin doona oo wadi doona.
Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.